Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-kii la magacaabaa CompTIA A+, gaaraan chapterkii shanaad ee network basics-kiiski aan ku guda jirnaa, waxyaalihii informationka ahaa eega iska extra ahaa. Waxaanu ka soo waranay, haddaynu yar dib yar noqono, waxaanu ka soo waranay waxa loo yaqaano protocols ko IEEE, Ethernet, MAC address, afartaas kasoo. Maanta waxaan eegi doona waxa loo yaqaana IP address, laakiin tan IP addresska ku noqon ayaan in yarba waxaan ku noqonayaa meel yaro laasimahay. Ko maadaama dhahna Ethernetku waa standard, ilow ilow waa inay munaadabada loo yaqaana IEEE waa inay siisay standard. Sidoo kale maadaama dhahna MAC address computer walba uu leeyahay waa standard, waa inay IEEE ay siisay standard. Sidaa darteed MAC addresska standardka la siiyey waa 802.802.1 baa la siiyey, 802.1. Okay, Ethernetka waxaa la siiyey 802.3, 802.3 ayaa la siiyey. Taas waa taa. WiFi-gana waxaa la siiyey 802.11 baa la siiyey isaga. Maanta waxaan iman doona waxa loo yaqaana IP addresska. Sidoo kale haddana macala IP addresskana bilaawan MAC addresskaaga. Videoga hore waxaan aragnay sidaad ku ogaan lahayd MAC addresska uu leeyahay computerkaaga, soo maha? Adigoo ku qoraya intaad kan kala timaadid, run intaad qortid, marka daaqadaasi kusoo baxdo aad ku qortid CMD, CMD aad qortid. Sababta waxa wey maanta computerka deg qoraya deg MD CMD, xarafka adoon taban buu sii qorayaaba, waayo isbeddel weyn baa ku sameeyey CMD. Okay, taas waa taha. Haddaad is leedahay MAC addresskaaga ogow, videoga hore waxaan ku eegnay inagoo qorayna ipconfig /all ayuu noogu soo baxay soma MAC addresskaaga. Ip con o xawaarada waa ina wax ka dhiman, waayo adigoo aan taabanba ayuu sii qorayba. Ka hor xarafka adoon dhawan MAC addresskaaga anigii ku ogaana videoga hore, saasa loo ogaadaa. Hab kale ood ku ogaan karayso, waxaad qori karaysaa get. Markaad waxaad qoraysaa u fiirso get mac. Macna waxaa loo soo gaabiyey he wow wareysan sima haddee muxuu kala qoray? Double M buu qoray. Okay, double G buu qoray oo kale waa get mac. Waa kaa. Markaad qortid get mac oo macnay tahay waxaad ii soo heshay MAC addresskaaga. Waxaad eegan doontaa MAC addressyada computerkaagu leeyahay, oo saddexda MAC address ee dambe isaga ha tirsana, waayo waa virtual computer, virtual computer ku jira weeyaan. Laakiin kaa sare ayaa MAC addresska computerkayga. Adi maadaama computerka wax virtual aanu ku jirin, mid keliya kuu soo bandhigi doonaa. Isla fahne? Taas waa taa. Markaa MAC addresska waxaan halkaa kaga iman, waxaan iman doonaa wixii loo yaqaanay IP addresska. Okay, IP addresska maanta hor imano. Okay, waxaan leenahay IP addressku, waxaan leenahay siduu computerkaaga uu lahaa MAC address ayaa computerkaagu markuu local area network uu isleeyahay ka xubin noqo ama uu isleeyahay internetka gaadh, ilow ilow waynu IP address leeyahay. Marka IP addressku waa baadisoco computerkaagu leeyahay. Farqiga udhexeeya IP addresska iyo MAC addresska dhowr farqi baa udhexeeya, laakiin furuuqda ugu caansan ee udhexayn karaya la sheegi kara waxa weeye MAC addresskaaga ma bedeli karaysa oo computerkaaga kaarkiisa ayuu ku dhegsan yahay, halka laakiin IP addresska mar walba computerkaaga IP address gooniya uu qaadan karay. Sidoo kale MAC addresskaagu wuxuu ka koobnaa xuruf iyo numbers ku dhex jira. Haddaad arkaysa markii dhawaad eeg, waa number, kan waa number a baa ku xig. Marka xuruf iyo number amu ka koobnaa. Sizekiisuna wuxuu ahaa, hadduu Alla idmo, 48 bit buu ka koobnaa size ahaan, character ahaana waa 12 buu ka koobnaa. Laakiin IP addressku wuxuu ka kooban yahay, hadduu Alla idmo, sideed character oo wuxuuba wada yihiin wada numberaan. Sizekiisuna waa 32 bit. Kiisa version 4 laba version buu leeyahay, mid version 4 ee mid IP version 6. Kiisa IP version 6 waa 128 bit, laakiin IP version 4 kiisu waa 32 bit. Ma raba ina saa ugu xil dheeraad, gadaal baad ka baran doonaaye. Laakiin IP waxaa loo soo gaabiyey waa Internet Protocol. Marka waxaan leenahay waa computer, waxaan leeyahay IP addresskaas oo computerkaaga uu leeyahay siduu local area network ugu xidhiidho ama internetka wax ugu diro. Siduu internetka wax ugu diro ama local area network uga xubin noqdo, waa inuu leeyahay computerkaaga IP address yeesha. Sideed ku ogaan karaysaa computerkaaga MAC addresskiisa? Waxaad ku ogaan karaysaa adoo qoraya nslookup space myip.opendns.com.resolver1.opendns.com. Marka intaa qortid, waxaa kuu soo bixi doona, hadduu ala computerkaaga IP addresskiisa ayaa kuu soo bixi doona.
Markaa intaas qorday nslookup, joojiso videoga, eega soo u qoran tahay. Yarna adigan kaa masaxo si aad u eegatid. Waa ns intaasoo baad qori doontaa, halkaa ka bilowmasa. Waxaa la yidhaha dot iyo space meelna ha ka tegin. Marka intaa qortay, IP addresska computerkaagu leeyahay ayaa kuusoo bixi doonaa. Videoga soo socota ku kulmi doona waxaan ku kala tegi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.